Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo aad joogteen, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa nin tartan u galay cunista ukun oo geeriyooday. Degmada Jaunpur ee gobolka Uttar Pradesh ee dalka Hindiya ayaa waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh, iyadoo tartan ukun cunis ah ay ku tartameen laba nin. Booliiska magaaladaasi waxay shalay oo Isniina sheegeen in nin la oran jiray Subhash Yadav uu geeriyooday kadib markii tartan ukun cunis ah lagula ballamay haddii uu cuno 50 ukun in lasii doono 2000 oo lacagta rubiga ee laga isticmaalo dalka Hindiga. Tartankaasi ayaa wuxuu ka dhacay suuq lagu magacaabo Bibanj oo ku yaala degmada Jaunpur ee gobolka Uttar Pradesh. Waxaa la sheegay markii uu ninkaasi lagu magacaabo Subhash Yadav uu cunay ukuntii 41aad oo tii 42aadna uu isku diyaarin inuu cuno, inuu dhulka ku dhacay oo miyir doorsoomay. Dadka deegaanka ee ka ag dhowaa ayaa waxay ula carareen isbitaalka, balse isbitaalka degmada waxa uu codsaday in loo gudbiyo macad caafimaad oo lagu magacaabo Sanjay Gandhi Post Graduate Institute of Medical Science, halkaas waxyar kadib uu ku geeriyooday. Dhakhaatiirtu waxay sheegeen inuu ninkaasi u dhintay cuntada dheeraadka ah ee uu cunay, balse qoyska uu ka dhashay ninkaasi waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrinkaasi. Ninka lagu magacaabo Subhash Yadav ayaa la sheegay inuu tartankaas u galay si uu u helo lacag dhan 2000 oo rubis, balse 50-ka kun ee loo diyaariyey ayaa wuxuu markii uu cun islahaa tii 42aad ayuu miyir doorsoomay oo dhulku dhacay, taasi oo soo dedejisay geeridiisa. Wuxuuna u muuqdaa nin sababta uu geeriyooday qadarta Ilaah ka suko ay tahay ukunta faraha badan ee uu isku sii daayey, taasi oo borotiin zaa'id wadato, lagana yaabo in xabka ukunta uu dhibaato u keenay dhinaca dheef mareenka. Daawadayaal, xubinteen layaabka waaniginta waxaad kala socoteen Daalaca News Channel, waana ku mahadsantiin daawashadiina.